Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waay almasxu cala alkhufeyn iyo guslu rijlayn, ayuhuma afdal? Aye, alguslu afdal lianna huwa walgaalibu cala xaali nabiy calayhi isalaatu wasalaam. Ayib, mata yakunu almasxu cala alkhufeyni afdala min algusl? Haye haye,
Waxaa ka mid ah inuu yahay qofkan almasxu cala khufeyn sameynaya qof lagu dayanayo.
Qof lagu dayanayo. Haye
Waxaa kaloo ka mid ah hadduu waqtigu hadduu cidhiidhi yahay
haye haye,
Waxaa ka mid ah almasxu cala alkhufeyn uu kasoo yara taagan yahay.
Hadduu kasoo taagayo naftiisu ay karaahiyeysanayso, waayo si sunnahaasi u dabaqmo waxaa afdala almasxu cala alkhufeyn. Ayib, mata yakunu almasxu cala alkhufeyni waajiban? Xaalado waxaa jirta uu waajib noqdo. Haye, fadal. Haye haye, iyo ida kaana almaau qaliila, hadday biyuhu yar yihiin oo lugaha maydhistooda aanay u gaadhahayn, waxaa waajiba inuu inta kale ku maydho, khufeynkana uu masaxo. Waxaa kaloo waajibu ku noqonaya ida kaana yakhsha fawaat alwuquuf bicarafa, hadduu ka baqanaya alwuquuf bicarafa, xaj buu ixraamayey, hadduu lugaha maydhistooda ku mashquula wuxuu ka baqanayaa istaaggii carafa oo arkaanta xajka ka mid inuu dhaafo. Waxaa waajib ku ah si aanu rukunkaa xajku u dhaafin in uu khufeynka masaxo. Qaala raximah llah: baabu asbaab alxadath, hada maxaluh. Xadadka asbaabtiisa baabii ka warramayey, kani waa maxalkiisi iyo meeshii lagaga hadlayay. Waxaa kaloo la idhahdaa asbaab alxadathka nawaaqid alwudu baa la idhahdaa, mubtilaat lwuduna waa la idhahdaa, laakiin asbaab alxadath magacan baa ugu fiican, waayo nawaaqid alwudu haddii la idhahdo waxaa laga fahmi karaa in arrimahani markay dhacaan weysada asalkeedii inay burinayaan, yacanaa markaa ay dhaceen inaanay burahayn dhicistooda ay ku beegantay, asalkeedii asaaskeedii ay ka burayso, xataa salaadihii hore weysada lagu tukaday aanay sax noqonayn. Maqsuudkuna kaa maaha. Ee marka la leeyahay waa naaqid lilwudu ama mubtil lilwudu, waxaa loo jeedaa markaa ay dhaceen wixii ka dambeeya ayaa xukumkii weysadu meesha uu ka baxay, wixii ka horeeyana arrintaasi shaqo kuma laha. Alxadathna cinda alidlaaq yuraadu bihi alasgaru gaaliban. Alxadath haddii la ilaaqo sida haalibka xaalku u badan yahay waxaa looga jeedaa asqarkaa looga jeedaa sida haalibkaa. Wahiya buu ihi asbaabulxadathi, waxyaabaha xadadka sababaa ee qofkii haddii ay ku dhacaan isagoo weyse qabay uu ku noqonayo qof aan weyse qabin, arbacatun waa afar. Waa fi ljumla, waa marka la duuduuba ayay afar noqonayaan. Haddii la tafsiiliyadda afar way ka badanayaan, alkhaariju min qublin aw duburin baaba qaar fara badan isaynu sheegi doonaa ay hoos imanayaan. Marka wax kale loogama qiyaas qaadan karo. Axaduhaa afartaa midkood alkhaariju khuruuju lkhaariji, Ka soo baxa soo bixitaankiisa weeye, min qubulin ka soo baxa, ib ka soo baxa, aw duburin ama dubur ka soo baxa. Wa kulu khaarijin min qubulin aw duburin waa naaqid lilwudu, weysaduu burinaya. Wuxuu doonayaba ha noqdo, sida uu xagga dambe ku sheegi doono. Tacbiirkan musanifka ayaana ka fiican tacbiirka kutubta fiqiga qaarkood ay dhigaan ee odhanaya alkhaariju kulu khaarijin min axadi sabiileyn, wax kasta oo ka soo baxa labada marin midkood. Waayo dumarka oo kale marka la eego, dee fii qubulihimaa sabiilaan, laba makhraj ayaa jira, makhraj ulwalad iyo makhraj ulbowl. Qubulkuna labadaba wuu ku dhaboobaya, laakiin dee sabiilku labadaba ku dhaboobi maayo. Waxaa markaa hoos imanaya kaadidii, saxaradii, neeftii, madidii, wadidii, dhiiggii, waxyaabahaasi dee nusuusta ay ku soo aroortay. Nabigu calayhi salatu salaam wuxu uhi laa tuqbalu salaatu man axdatha xataa yatawada, sa Muslim uu wariyey. Xadadkana wuxuu ku fasiray Abu Hureyra fusaaun aw duraatun ayuu yidhi, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Aw jaa axadu minkum min alghaa'id. Xadiidu Safwaanna waxaa ku soo arooray saxarada, kaadida iyo hurdada ayaa ku soo arooray, an laa nanzica min ghaaitin aw bawlin aw nawmin walakin min janaaba, saas ayuu yidhi. Waxyaabaha kale markaa kuwa nusuusta ku soo arooray aan ahayn waa looga qiyaas qaatay. Markaa khaarijka ma ictibaarin, waxaa meesha ka soo baxay waxay ictibaariyeen makhrajka. Wuxuu mar hadduu meeshaa ka soo baxo wuxuu doonayaba ha noqdee inuu weysada burinayo. Waana masalo khilaaf ku suganya oo khilaaf badan xataa bayna salaf ayuu soo naqilaa Ibn Mundir fi lawsat. Culimada qaarkood waxay ictibaariyeen khaarijka, waxyaabaha nusuusta iyo adiladu ay sheegtay ayuunbaa markay soo baxaan weysadu ay buraysa. Qaarna waxay ictibaariyeen khaarijka iyo makhrajka, waxyaabahaas markay soo baxaan ay ka soo baxaan meesha ay nusuustu ama adiladu ay sheegtay ee muctaadka ah. Qaarna makhrajkay ictibaariyeen, saas aynu sheegnay. Wuxuu yihi wa min huqbatin waalkhaariju baa weysadii buriga ka soo baxa min huqbatin dalool, daloolkaasoo taxta surati xundhurta ka hooseeya, maca insidaadi lmakhraji, maca insidaadi almakhraj, iyadoo lala qabo marinkii inuu awdan yihi, marinkii almuctaadi ee ahaa mid loo bartay inay wax ka soo baxaan. Markaa garanay qubusha iyo duburta ee ka waran haddii meel kale ay qofka ka soo baxaan waxyaabaha weysada buriya, waxaa la eegayaa meesha ay ka soo baxeen. Meesha ay ka soo baxeen hadday tahay meel xundhurta ka hooseysa, xundhurtu dee xaggii makhrajkii muctaadka ahaa bay xigtaa, halkaana waxay cuntadu gaadhaa iyada oo si dhammaystiran isu beddeshay. Marka wixii ka soo baxa wixii xundhurta ka hooseeya wuxuu la xukum noqonaya wixii ka soo baxay makhrajka muctaadka. Marka laba shardi baa meesha ku jira. Huqbada ama daloolka waxaasu ka soo baxaya inuu yahay hor taxta sura, hadduu xundhurta ka sareeyo Ama uu xundhurta la siman yahay, waxa ka soo baxaa weysada jebin maayo. Shardiga labaadna waxa weeye makhrajkii muctaadka ahaa inaanu shaqaynahayn, oo insidaadka loogama jeedo inaanay meeshii furnaynba oo ay xidhantay. Waxaa looga jeedaa laa yakhruju minhu shay, manaa waxba kama soo baxayaan. Labada shardi marka la helo, waxyaala ka soo baxay weysada uu burinaya, waayo daloolkaasi wuxuu bedel ka yahay makhrajkii muctaadka ahaa buu bedel ka yahay. Bedelkuna xukunka mubedel minhuga ayuu qaataa. Maxaa markaa loo shardiyey makhrajkii muctaadkaa inaanu shaqaynayn? Waxaa loo shardiyey dee daloolkani waa farac, makhrajkii muctaadka ahana waa asal. Marka asalkii oo qaa'ima farac shaqayn maayo, sida ka shahaadati calaa shahaada, markhaatigii asalka ahaa oo jooga mid inuu kaasi markhaati yahay markhaati ka sii ah la dhegaysan maayo. Marka mar haddii makhrajkii asalkaa uu shaqaynayo, wixii isaga ka soo baxa ayuunbaa weysada burinaya. Waxaa meel kale ka soo baxaa weysada burin maayo oo jebin maayo. Inuu taxta sura ahaadana waxaa loo shardiyey leanna xundhurta wixii ka sarreeya wixii ka soo baxaa wuxuu shabahaa qayga ama mataga ayuu shabahaa. Oo raashinkii oo weli aan aada u kala miirmin ayuunbaa halkaa ka soo bixi kara sida mataga oo kale. Laakiin taxta sura waxaa ka soo baxaya raashinkii oo dheefshiidmay oo kala miirmay. Halkan wuxuu markaa inoo sheegayaa alkhaarijugaas uu yihi alkhaariju min qubulin aw duburin, wuxuu shamlisanayo caynan sawaan waxaa isku mid a kaana ahaaya, waxaa qubul ama dubur ka soo baxay caynan ahaaya, wax la taaban karo, aw riixan ama neef ahaaya, muctaadan ahaaya, mid soo bixidiisa loo bartay, aw naadiran ama mar la arag ahaaya, midaan soo bixitaankiisa loo baran. Wadaalika kaa naadirkaahi ka duudin weeyi, sida dirix, wa xasaatin iyo qururux, ila almaniya, manida mooyaane, fainahu manidu yuujibu wuxuu waajibiyaa algusla meydhasho, walaa yanqud alwuduu'a, weysadana burin maayo. Marka wixii meeshaa ka soo baxa makhrajkuunbaa muctabara, waxaa ka soo baxa wuxuu doonaya ha noqdo. Kuwa ay nusuustu ku soo aroortay mooyaane kuwa kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Muctaad ha noqdo ama hayru muctaad ha noqdo, naadir ha noqdo. Haddii dirxi uu ka soo dhaco iyo hadduu qurux ka soo dhaco, kuwaasi muctaad maaha, looma baran inay insaan ka soo baxaan, waa naadiran bay dhacaan, haddana weysadii way ku jabaysaa. Haddaba wixii ka soo baxayay qubul iyo dubur wuxuu ka soo reebay manida ayuu ka soo reebay. Oo manidu iyadu haddii wax kale xada sababu xadath kale haddaanu raacin oonu wehelin, khuruujulmaniyi oo qura weysadu ku buri mayso. Oo sababtaanay ugu burayni waa maxay? Isagaa inoo sheego, wuxuu yidhi fainahu yuujib algusla, manida soo bixitaankeedu meydhashu waajibiya. Wamaa awjaba acdama alamreyni bikhusuusih ay bikownihi maniyan laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi ay bikownihi khaarijan min alqubuli. Waxaa labada arrimood kooda weyn waajibiya. Labada arrimood waa weysada iyo meydhashada. Kooda weyni waa meydhashada marka ee ku waajibiya magiciisa gaarka ah waa inuu yahay mani. Labada arrimood kooda yar oo weysada ah kuma waajibinayo magaca guud oo ah inuu yahay khaarij min alqubul bicumuumi kownihi khaarijan.
Marka wax daliila oo dee manida istithnoonaya ma sheegaan, oo qaacidada iyo tacliilkaas aan ka ahayn. Tacliilaad kalena waa jiraan, sida inay yidhahdaan manidu waa daahir, waxyaabahan kale waxay kaga duwan tahay, waxyaabaha kale waa najaas. Taana ishkaal baa kuso hore, waxa la odhan karaa dee riixduba najaas ma, miyaynu odhanaynaa haddii maro qoyan neeftiisu ay ku dhacdo maradii way najaasooday, ama haddii isagoo biyo qulatayn ka yar barida kula jira uu ku dhex dhuuso biyo way najaasoobeen, miyaynu odhanayna? Tacliilkan ay sheegeene ama qaacidadan ay sheegeenna waxaa ku soo arooraya xaydka iyo nifaaska. Gabadhii iyadoo weyse qabta haddii ay xaydo ama nifaas uu ku dhaco, ma waxaynu odhanaynaa kuwaasi weysada ma jebiyaan, maadaama labada arrimood kooda weyn magacooda gaarka ay ku waajibinayaan, labada arrimood kooda weyn oo maydhashada ah waa maya. Labadan maxaa loogu dabaqi waayey qaacidadii manida lagu dabaqay? Waxaa loogu dabaqi waayey waxay leeyihiin lianna xukmahumaa aqlab, meelay ka baxaan bay fuqahada waayeen, xukumkooda ka adag xukumka ka dhalanaya khuruujulmaniiga. Haddaba say ku suurtowdaa inay qofka mani ka soo baxdo oo wax kaloo weysada buryaanaanu ku dhicin? Ilay manidu waxay kaga iman kartaa ixtilaam, ixtilaamkana dee hurdu u baahan yahi, hurdaduna waxyaaba weysada buriye bay ka mid tahay. Ama wuxuu u baahan yahay dee galmo, galmadiina istaabasha ka dhalanaysa, in dee istaabashada la iska ilaaliyo mooyaane, jidhka o dhan dee xaa'il loo kala dhexaysiiyo. Waxay taasi ku suurtoodaa bay yidhaahdeen xaaladahan soo socda. Wa suuratu dalika, arrinkaa la sheegay suuradiisu waxa weeye, arrinkaa la sheegay oo ah inay mani ka timaado wax kaleoo asbaabulxadadkii ka mid inaanu la socon, suuradiisu waxa weeye an yanaama inuu seexdo mumakinan xaalow yahay mid makansiiyey oo si fiican u qabadsiiyey maqcadahu, yacanaa meeshii uu fadhiyey ama uu ku fadhiisanayey, mumakinan mid si fiican dabadiisa ugu qabtay maqcadahu, yacanaa makaana qucuudi, meeshuu ku fadhiyay, dhul ha noqde ama wax kale ha noqde. Fayaxtalima, deetana markaa isagoo sidaasa uu ixtilaamo. Markaa dee wuu seexday, laakiin hurdadiisa siday noo soo socota tii aan weysada burinayn, oo dee haddii inay wax ka soo baxaan baa laga aamiyay, hadday wax ka soo baxaanna waa u dareemayay xus markuu sidaa ku seexday. Aw yandura, aw an yandura, arrintaas suurad waxa waa inuu eego dee ruux dumar oo kale bishahwa, oo si markaa shahwadi ku jirta u eego, oo fa yunzila, dabeetana sidaa manida ay kaga timaado, oo waxna ma taaban, ma seexan, mani unbaa ka timi isagoo soo jeeda, maydhashaa ku waajibaysa laakiin weysadii ka buri mayso. Wailaa falow jaamaca buu yihi, haddii kale hadduu jimaaco aw naama ama uu seexdo mudajican isagoo dhinaca u jiifa, faanzala samani ay kaga timaado, intaqada waa buray wuduu bilamsi buu ku buray taabashada markuu jimaaca sameeyey, aw binoomi ama hurdada ayuu ku buray. Marka waxaa isweydiin leh, weysadaasi miyuu ku tukan karaa isagoo aan maydhan? Dee may kuma tukan karo. Oo salaada waxaa shart u ah tahaara min alxadath walkhabath, xadath iyo najaas labadaba ina daahir ka yihi. Xadathkuna waa xadathaan, akbar iyo asqar. Marka xadadkii asqarkaabu hadda daahir ka yihi, lakiin akbarkii baanu daahir ka ahayn. Marka waa maxay faa'iidada weysadiisani? Mar haddaanu ku tukan karin miyaan la odhan karo waa bilaa faa'iido? Lama odhan karo, faa'iidooyin bay leedahay. Waxaynu ognahay qofka markaa janaabooba hadduu doono inuu seexdo Iyo hadduu doono inuu hawsha ku noqdo, iyo hadduu doono inuu wax cuno ama cabo, in loo sunneeyo inuu weysaysto, soo ma? Marka qofkan meydhashadu ku waajibtay, manidu ay ka timi, ee weyse qabaa, dee isagu weyse uma baahna, weysadiisaasaa u shaqaynaysa lagu weyse qabaayo. Wuu iska seexan karaa isagoo weysaysan, wuu cuni karaa, wuu cabi karaa, cawd buu samayn karaa iyo ku noqosho. Wakadalika waxaynu ognahay qofka markaa janaabooba in loo suneeyey in uu maydhashada ka hor weysaysto. Weysadaana haddii dee uu muxdith yahay xadathan asqara, rafcu lxadath alasqar buu u niyoonaya, xadath alasqarka inuu iska kor yeelo. Haddii kalena sunat lgusli buu u niyoonaya, sooma? Markaa kan weysadaana uma baahna, weysadaa ay sunnaha tahay in gusliga laga horeysiiyo, waayo dee uu weyse qabaaba isagu, weysadiisi may burin. Marka weysadiisu faa'iidooyinkaas ayay leedahay. Waay athani, arrinka labaad ee weysada buriyaa ama thaaniha, zawaalu caqlihi, caqligiisu inuu suulo weeye, ee caqli mutawadi. Qofkii weyse qabay caqligiisu waa inuu suulo. Oo maxay uu ku suulo? Hurdo, waali, miir doorsoon, sirkhaamitaan. Hurdada ayuu ku soo arooray axaadiidu ay ku soo aroortay, xadid kuso arortay, xadiidu Safwan baa ka mid a, oo ilaa an laa nanzica khifaafana min bawlin aw gaa'iطin aw nowm walakin min janaaba. Hurdadii waxaa lala xidhiidhiyey kaadidii iyo saxaradii, oo bilijmaac soo bixistooda weysadu ay ku burto. Marka qofka weysadii way ka burtay weyaan macnaheedu, saxarooday ama kaajay ama seexday. Marka markuu weysaysanayo masxigii khufka ee u socday arrimaha noocaasi ahi ka hor istaagi maayaan, laakiin waxaa almasx cala alkhufeynkii ka hor istaagaya waa maxay? Waa inay meydhasha ku waajibto. Xadiidu Safwaan macnihiisu waa sidaas. Waxaa kaloo la mida xadiidka isna Axmed iyo Abu Daawud ay wariyay, alcaynu wikaau sah faman naama falyatawada. Ishu waa lingixa dabada, markaa qofka seexdaa ha weysaysto. Macnaha qofku intuu soo jeedo dabadiisibaa u lingaxaan, waxaan hadday wax ka soo baxaan wuu dareemaya. Haddiise uu seexdo lingixii baa ka furmay, waxa markaa ka soo baxa dareemi maayo. Marka kuwan kalena hurdadaa looga qiyaas qaatay bijaamici zawaali alcaqli biha, oo iyaga iyo hurdada maxaa kulmiya? Inay caqligii suuliya, macanaa tamyiizkii, wax kala garashadii. Maaha u waalanaya un qofku, wax kala garashadii bay suulinayaan oo meesha ay ka saarayaan. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamay hurdadu inaanay lafteedu wax weysada burinaya aanay ahayn, laakiin ay tahay madinat alxadath, waa xaalad la filayo qofka wixii weysada burinayay inuu ka soo baxo isagoon isdareensanayn. Waana ta keentay taasi qaliilu noom iyo kaiiruhu in la kala qaado, hurdadii yarayd iyo hurdadii badnayd. Oo hurdadii badnayd la dhaa weyse way jebinaysa, tii yaraydna la dhaa jebin mayso. Asbaab alxadatha kale qaliil iyo kaiir looma kala qaado, sooma? Waayo waa xadathun binafsi, iskood bay xadathu yihin. Laakiin hurdadu kuwa kale waxay kaga duwan tahay iskeed laf ahaanteeda xadath uma aha, sababulxadathkiibaa dhexdeeda inuu dhaco loo filaya. Hurdada yari waa noom aladi laa yuqai alcaql, waa hurdada aan qofka caqligiisa wada daboolahayn, bixaythu yasmacu ma yaduuru xawlahu walakin laa yafham. Wuxuu maqlayaa waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya, yaanu fahmin be. Marka taa nucaas baa la idhahdaa, weysena ma buriso. Hurdada badanina waa aladii yuqai alcaql bxayثu laa yasmacu maa yaqacu xawlahu. Marka waxay ku kala duwan yihin, anowm alqaliil waa aladi Yufqid linsaan xaasat albasar, inuu wax arko ayuunbaa hurdada yari qofka ay u diideysa, lakiin dareenkiisi kale wuu joogaa, waa kan wax maqlaya, dareemaya. Hurdada weynina dee xawaastii oo dhan ayay meesha ka saaraysa. Waayo markaa waalida iyo miir doorsoonka iyo sirkhaamitaanka iyo iyagana hurdadaa looga qiyaas qaatay, waayo xaaladaha waxaa meesha ka baxaya qofka tamyiiskiisa, wax kala garashadiisa. Marka isma kala oga sida ka seexday aanu isu kala ogeyn. Ila anawma, hurdadii mooyaane, qaacidan xaalo uu yahay mid fadhiya uu seexdo, mumakinan xaalo uu yahay mid makansaday, makansiiyo, qabadsiiyey maqcadatahu salkiisa min alardi dhulka. Sawaaun waxaa isku mida, ay fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa isku mid ah alraakibu ka gaadiid saaran iyo walmustanidu ka wax ku tiirsan, walow bishayin shayba ha ku tiirsado, low uziila haddii la suuliye lasaqata uu dhici lahaa, iyo wakayruhumaa baa isku mid ah, labadaa la sheegay oo ah raakibka iyo mustanidka, cidda aan ahayn baa isku mid ah. Fadhi waxa weeyaan ku seexatay. Marka hurdadiibuu markaa wax ka soo reebaya, maadaama hurdadu ay tahay midaan xadath cayn ahaan iyo laf ahaan aanu ahayn, ee madinat lxadath ay tahay, meel la filayo wixii weysee burinaya qofka inuu ka soo baxo. Marka waxaas inuu soo baxayo in kale la kala garan karo, ama waxaasi qofka aanu kaba soo bixi karin, dee wixii laga baqayay markaa ma jiro, weysadii markaa buri maysa bay leeyihin. Masalada istinaagani dee tacliilkaasu ku dhisan yihi. Ila nawma qaacida mumakina maqcadatu min alard, hurdadu ma aha xadath binafsiha, iskeed xadathu maaha. Markanuu fadhiga noocaasa ku seexdana wixii la filaya qofka inuu ka soo baxo soo bixi maayo, hadduu soo baxana wuu dareemaya. Macnuhu waa sidaas. Waay waxa kale oo istinaagan ku kalifay fuqahada shaaficiyada, waxay dhahan laba noocoo axaadiida baanu haynaa. Axaadiida tilmaamaysa hurdadu inay weysada buriso, sida xadiidu Safwaan oo kale, iyo axaadiid kale oo tilmaamaysa inaan qofka seexday weysadu ka burahayn. Waa axaadiida tilmaamaysa in saxaabada rasuulku salaada cishaa iyagoo sugaya ay seexdeen, Bukhaari wa Muslim, deetana ay salaaddii u kaceen oo ay tukadeen iyagoon weysaysan. Marka axaadiida dee jamcin bay u baahan tahay, oo la yskama qaadan karaa xadiidka odhanaya uun hurdadu weysaday burisa, oo kan iyagoo seexday haddana ay iska tukadeen iyagoo weysaysan lama tuurayo. Dee naasikh iyo mansuukhna isuma aha, jamcintoodii baaba suurtagala. Wakadalika waxa weeyaan cagsiga lama samayn karo, waa in la jamciyo. Marka maxaa lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinayaa in la dhahdo saxaabadu iyaga oo fadhiya oo mumakiniina maqaacidahum ayay seexdeen. Sababta ay markaa u weysaysan waayeen iyagoo seexdeen waa taas. Ila way seexdeenoo xataa way khuuriyeen, qaar baa khuuradooda la maqlayay. Waxaana taa u daliilaya inay fadhi ku seexdeen riwaayadda Abi Daawuud, kaana asxaabu rasuuli illahi yantadiruuna alcishaa alaakhira, saxaabada rasuulku waxay sugi jireen salaat lcishaa xataa takfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxoodu lulmo. Markaa qofka madaxiisu lulmaya dee waa qof fadhiya ayuu madaxiisu lulmaya. Qof jiifa dee lama odhan karo madaxiisii baa lulmay, inuu dee ogaan u lulaya mooyaane. Hurdo awgeed baana madaxoodu la lulmayey. Qofka hurdo awgii madaxiisu la lulmayaanoo qof fadhiya wey. Marka xadiidkaasay daliishadeen. Axaadiidana saasaa lagu jamcinayaa bay yidhahdeen. Hurdada saxaabadu inay ahayd hurdo ay fadhiga noocaasa ku seexdeen. Laakiin ishkaalku waxa weeye sida Alxaafid Ibn Xajar uu sheegay, Sheikhu Lalbanina uu kaga soo naqliyey Irwaa Lkhaliilka. Riwaayadda Bazaar waxaa ku timi anahum kaanuu yadajicuun, inay dhinaca dhulka dhigi jireen. Marka dee fadhigii looma deliishan karo haddii fadhi lagu seexday inaana weysadu burayn, marka riwaayaddaa la eego. Waayo markaa riwaayadda marka la qaato maxaa lagaga jawaabaya hurdadoodu? Waxa laga jawabaya la dee noom khafiifa bay ahayd, hurdo fudud bay ahayd, nuucaasoo lula ah ayay ahayd, oo hurdadii caqliga dabooleysay baanay hurdadoodu aanay ahayn in la yidhaahdo. Arrinta kale meesha ku jirtaana waxay tahay dee kolley shuruud kale u dhigaan oo qofku inuu muctadilulkhilqi, qofkaas sidaa u fadhiistay inuu abuurkiisu dhexdhexaadi, iyo dee inuu soo tooso isaga oo sidii salka dhulka ugu haya. Laakiin way adagtay in la idhahdo qof seexday baa sidii uu fadhiyey uunu fadhiyo dhinacan aanu yaro dhaqaaqin. Muxuu iska ogyahay bilow dhinac u janjeersamay intii uu fadhiga ku hurday. Waxyaabaha taa iyadana waxaa ka mid a qisada uu sheegay Ibnu Cabdilbar istidkaarka, alimaam Abu Cubayd madhabkan buu qabuu ku shaqayn jiray. Inta wuxu maalin jumca baa nin dhinac fadhiyey baa isagoo mumakina seexday, kadibna neef baa ka soo baxday, ismuu ogeyn. Salaaddii buu isaga kaco, waxaan ku uri waad weyse jabtee, waxbaa kaa soo baxaye weysayso. Marka uu ila murmay bui, wuxuu igu uri minka kharajat, waad nabsabidaysaa aday kaa timi. Maalintaasaan madhabkaa ka guuray buu ihi, oon hurdada u ictibaariyey aan u arkay inay tahay naaqid lilwuduu, siduu doonaya baa ku seexday. Marka markay yidhaahdeen mumakina maqcadatahu min alardi, meesha uu ku fadhiya inay dhul tahay shardi maaha, dhul ha noqoto. Walihada bui sawaan alraakib walmustanidu, gaadiid uu dul saaraya ha noqoto, sida gaadhigii oo kale ama faraskii ama awrkii. Waxaa isku mid ah ka meel ku tiirsan, walow meesha uu ku tiirsanya meeluu aada u cuskanayo ha noqoto, oo haddii laga suuliyo laga qaado uu dhacayo, iyo kaan waxba ku tiirsanayn, isagoo waxba ku tiirsanayn seexday ayaa isku mid a. Oo alcibratu waa biwujuudi tamakun, in labadiisa sal ay dhulka si fiican u makansadeen, meesha uu ku fadhiyay u qabsadeen ayuubaa muctabara. Ee istinaad iyo hayru istinaad, inuu meel ku tiirsiya in kale muctabar maaha, xukum kuma xidhna. Iyo wuxuu ku fadhiya inuu dhul yahay iyo inuu wax kale yihi muctabar maaha. Wagayrihimaaduna waxay damiirku u noqonayaa raakibka iyo mustanidka, labadaa kuwa aan ahayn, oo raakibna maaha dhulku dul fadhiyaa, mustanidna maa, waxbana kuma tiirsana. Tamkiinkaa la sheegayana wuu sameeyey, saasuu ku seexday, weysadiisu buri maysa weyaan macnuhu. Falow naama hadduu seexdo haddaba mumakinan, isagoo ah mid salkiisa makansiiyey meesha uu ku fadhiyo, fazaalat ay meeshii ka suusho ilyataahu labadiisa sal qabla intibaahihi intaanu toosin, intaqad, weysadiisu way burtay. Ilyataahu sida afsaxii alyaahu weeye, ilyataahu lafteeduna dee waa luqad weeye, lakin sida afsaxii waa alyaahu. Waayo masalada waxay ku saabsan tahay waxaa shardi ah in isagoo hurda labadiisa sal halkii uu ku hayay aanay ka suulin. Haddii isagoo hurda ay ka suuleen, hurdadaasi weysadiisa way burinaysaa, waayo liwujuudi الnowmi maca cadami tamakun, waayo hurdadii baa la helay oo atamakun min alardina aanu la socon, oo shardigii marka la helo hurdadaasi aanay weysada burinahayn baa maqan, oo ah tamakunka. Laabudda min wujuudihi ibtidaan waintihaaan, bilowga hurdada ilaa dhammaadkeeda tamkiinu lmaqcadati min alardi waa in la helo. Oo haddii hurdada bilowgeeda ama dhexdeeda ama nihaayadeeda tamkiinkii uu suulo, waxa weeyaan waa hurdo weysada burinaysa. Aw bacda intibaahihi baa la helay, Markuu toosay kadib ayuu salkiisu dhulkii ka suulay. Aw macahu ama maca intibaahi, oo markuu toosayey baa ayaa suulitaankaasi u dhacay. Aw shaka, ama wuu shakiyey oo wuxuu ka shakiyey niyo maa qabla alintibaah baa salkaagu ka suulay meeshii aad ku fadhiday, mise bacda alintibaah, mise maca alintibaah, taasuu ka shakiyey. Aw saqaطat, ama way dhacday yaduhu gacantiisiiba cala ardi dhulka ku dhacday, wahuwa xaalowa isagu naa'imun uu hurdo, oo mumakinun iyo mid makansiiyey, makansaday maqcadahu meesha uu ku fadhiyo. Aw nacasa, ama wuu lulooday, wahuwa hayru mumakinin, isagoo aan salka si fiican aan uga buuxsan, wahuwa xaal huwa isagu yasmacu uu maqlayo waxaa reerihiisa ka dhacaya sanqadh iyo hadal ah, walaa yafhamu aanu fahmahayn. Aw shaka, ama waa shakiyey hal naama miyuu seexday, aw nacasa mise wuu lulooday. Aw hal naama buu ka shakiyey miyuu seexday mumakinan, xaalo uu yahay mid salka dhulka qabadsiiyey, aw hayr mumakinan, ama xaalo uu yahay mid aan salka dhulka qabadsin. Falaa yanqudu, yani weysadiisa buri mayso arrinkaas, weysadiisa burin maayo. Marka halkan wuxuu ku sheegay toddoba mas'alo oo xidhiidh la leh waxa weeyaan hurdada, oo toddobadaba uu yihi weysadiisi buri mayso. Ta koobaad waxa weeye bacda alintibaah ayaa salkiisu dhulkii uu ka suulay. Markaa dee macnaheedu intii uu hurday oo dhan tamkiinka wuu jiro, shardigu xaasil buu ahaa. Wakadalika maca alintibaahi, markuu toosayey unbuu salkiisu ka suulay meeshii uu ku fadhiyey, iyadana dee intii uu hurday tamakunkii wuu jiray shardiga ah. Ama wuu shakiyey, ta saddexaad wuu shakiyey oo goorma ayaa zawaalkaasi uu dhacay, mataa zaalat ilyataahu ayuu ka shakiyey. Ma qabla alintibaah, maca alintibaah, mise bacda alintibaah ayuu ka shakiyey. Shakigu mar haddii la hubay marka hore tamakun inuu jiray, shakigaasi wax ka soo qaad ma leh oo yutraxu shaku, lianna alyaqiina laa yazuulu bishak, yaqiini shaki kuma suusho. Gacmihiisii baa dhulka ku dhacay isagoo hurda oo salkiina dhulka si fiican ugu haya. Markaana weysadiisu buri mayso. Maxaanay u burahayn? Waxaanay u burahayn liana alcibrata bimaxali اxadath walam yazul. Meesha xadadku uu ka iman karo oo dabada ah ayuu xukunku ku xidhan yahi. Dabadiina dhulkii waa makansantay, gacanta dee kuma xidhna xadadku, sooma gacantiisu dhulkaa ku dhacdo ama yaana ku dhicin. Wuxuu ku radinayaa dee weji odhanaya haddii gacantiisa waxa weeyaan ay dhulka ku dhacday weysadiisu way buraysaa oo arrintaasi tamkiinkiibay dee wax yeelaysaa, dhaqaaq buu sameeyey. Masalada kale wuxuu yihi hadduu luloodo, nacasa wuu lulooday, wahuwa hayru mumakinin, wahuwa yasmac walaa yafham, markaana weysadiisu buri mayso, waayo waa licadami noom, dee hurdaba ma jirto, hurdadii weysada burinaysaba may dhicin muxaqiqa ahayd. Waxaa lamida uu shakeeyey ma wuxuu galay ma hurdu ahaa mise lulu ahaa? Dee asalku waa inaanu hurdo ahayn oo shaki laguma burin karo weysadiisii, walyaqiin laa yazuulu bishak. Hal nama mumakinan aw gayra mumakin, weysadiisu buri mayso. Laa yantaqidu wuduu'u.
Dee shakiga waa la tuuraya oo tamkiinka tamakunka ka shakiyey. Marka waxan o dhan waxay ku dhisan yihiin qaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishak. Athaalithu, arrinka saddexaad weysada jabiyaa, iltiqaau shayin, shay istaabashadii weeye, wain qala haba yaraadee, shaygaasoo min basharatay rajulin wa imra'a, gabadh iyo nin maqaarkooda ka mid ah. Basharadu waa daahiru ljildi wamaa ulxiqa bih, waa haragga iyo waxa dushiisa iyo wixii la haleeshiiyo. Waxa la haleeshiiya waa isha gudaheeda iyo ciridka iyo meelahaas. Marka rajulka waxaa looga jeedaa dakar weliba waadixa oo labnimo ku cad, oo khunhihii mushkilka ahaa ninka weyse ka burin maayo, gabadhana weyse ka burin maayo. Waxaa kaloo shardi waa inuu yahay mushtaha abcan, mid loo hamoodo oo dee dumarku ay u hamoon karaan marka dabcigooda la eego, dadka dabcigooda uu saliimka yahay ee damiirkoodu aanu dhiban, sabiba ha noqdo ama mamsuuxba ha noqdee, mid waxbaana ku olin oo alaabiba laga jiray. Imra'ana untha un baa looga jeeda, mid dhadig, iyaduna waa inu waadixa noqoto. Mushtahaat dabcan yaqiina lidawi ibaaci saliima, dadka damiirkoodu ay nool yihiin miday u hunguroodaanna waa inay tahay. Ajnabiyeyni, xaalo labadaa jidhkoodu istaabtay ay ajanabi kale yihiin, waa shardi taas. Waxa istaabtay horta waa inuu basharo noqdo ama wax fii xukmi lbashara ah, diir ama diir wax la xukuma. Waxaan diirna ahayn diirna la xukum ahayn hadduu istaabto weyse buri mayso, isagaa ka soo reebi doona. Tusaale ahaan ciddiyihii oo kale, laf cad oo ilkihii oo kale, de lafaan kalena waa la mid, de hadday cad yihiin wax diir aanay lahayn oo gacantaasaaba dee qofkii laga jaro deetana laftiiba hala ka soo muuqata, laftaa iyo kii kale jidhkiisiiba istaabtay, waxba ku buri maayaan. Timihii basharo maaha, fii xukmi basharana maaha, marka weysadii ku buri mayso. Rajulin wamra'a, waxaa meesha ka baxay nin iyo nin istaabashadu weyse kuma burto, nin iyo gabadhna kuma burto. Khunhii mushkilka ahaa iyo khunho kaloo mushkila, ama khunhii mushkilka ahaa iyo nin iyo khunhii mushkilka ahaa iyo gabadh, iyagana istaabashadu weyse kuma burto. Ninkan iyo gabadhan waa inay ajanabi kale yihiin, xaala kownihim kulin minhumaa ama xaala kownihima ajnabiyeyn, waa inay ajanabi kale yihiin. Oo laba markaa maxram isu ay hadday istaabtaan, suu isaguba sheegi doono, istaabashadooda weysadu ku buri mayso. Maxramkuna waa man xaruma nikaaxuhu cala ata'biid bisababi mubaaxin gayr tacdiim, man xaruma nikaaxuhu cala ata'biid bisababi mubaaxin gayr tacdiim, oo qof kasta oo qofkaa guurkiisu si abadiya u xaaraan uga yihi waa maxramkiisa. Labuun baa laga soo reebayaayo hadduu guurkiisu si abadiya xaaraan uga yihi, laakiin sabab xaaraana, sabab xaaraana xaaraan kaga noqday, se waa dee licaankii oo kale, oo labada mutalaacinaanku si abadiya bay xaaraan u kala yihiin, isma guursan karaan, lakiin sabab mubaaxa xaaraan kumay kala noqon, sabab mubaaxa xaaraan kumay kala noqon, sabab xaaraana ayay xaaraan ku kala noqdeen. Waayo sababta mubaaxi waa inaanay tacdiim ahayn, oo dumarka nebigu calayh isalaatu wasalaam sabab mubaaxa ayay ragga muslimiinta o dhan xaaraan kaga noqdeen, laakiin sababtaasi waa maxay? Waa tacdiim, weyneyn weeye. Waaye oo ragga muslimiinta o dhan maxram umay ahayn, guurkoodu xaaraana ka ahaadee, si abadii xaaraana uga ahaadee. Taasi dee imika uma jirto, dhintaba dumarkii rasuulku Marka labadaasun baa laga soo reebaya qof kasta oo guurkiisu si abadiya u xaaraan kaaga yahay oo qof licaan idin dhex maray aan ahayn ama dumarka nebiga aan ahayn ayaa maxramkaaga ah. Marka cala taabiid waxaa ka baxaysa taxriimkii muwaaqadka ah, isaga maxramnimo kuma sugnaato. Oo dee tusaale ahaan ninka xaaskiisa edadeed, habaryarteed ama tay iyadu edow tahay ama habaryar tahay, walaasheed, dee waxay kuwaasi xaaraan uga yihiin maxay? Si muwaaqata. Gabadha muxsanada nin kale u dhaxday si muwaaqatay xaaraan uga tahay, si abadii xaaraan ugama ka maxramu maaha. Waayo ninku xaaskiisa maxram uma aha, oo hadday istaabtaan yani weysadu way kaga buraysa istaabashadooda. Waayo dee guurkeed miyuu xaaraan ka yahay? Iminkaabuu qabaa, xaggu xaaraan ka yahay guurkeed? Maxram maaha. Isaga kaa khaldamin safarka oo kale, safarka laftiisa xadiidku u kala qaaday, ilaa wamacaha duu maxramin minha aw zawj, oo ninku halkii maxramkeedu u gelaya, lakiin ninkeedaa maxrama dee halkaa lafteeda lama odhan. Waa inuu maxramkeedii la socdo hadday safrayso, ama ninkeedu waa inuu la socdo, saasaa loo kala qaado. Waaye wuxuu yidhi waxaa kaloo shardi ah an yakuuna almasu min gayri xaa'il, inaana waxba udhaxayn. Hadduu wuxu dhexeeyo dee jidhkooda laftiisa ismu taaban, walow bigayri shahwatin waqasdin, walow kaana liltiqaau istaabashadaasi haba noqoto mid xaasishay bigayri shahwatin, iyadoo shahwa aanay la socon, wa qasdin wa bigayri qasdin, iyadoon loo qastin. Wayanqudu waxaa weysada buriyaa iltiqaau jamiici lbadan, jidhka oo dhan istaabashadiisaa burisa, xata lisaani carabkiina ku dhaho, iyo walashali walcudwi alashal, xubintii ahayd mid qalashoon shaqaynayn, wazaahidi xubintii dheeraadka ahayd, far lixaad buu leeyahy tusaalaha. Jidhka oo dhan meeshuu doonaya ha noqotee istaabashadiisa ayay weysadu ku burta, ilaa sinan ilig mooyaane, lafihii kalena waa la mid, wadufran ciddi mooyaane, wa shacran timo mooyaane, wa cudwan xubin mooyaane maqtuucan la jaray. Waayo iliga iyo lafta iyo ciddida iyo timaha iyo laa yultadu bilamsi, wax taabashadiisa markaa la macaansado maaha. Wakadalika de cudwiga maqtuuca, hadduu nin gacan gabadh laga jaray ama lug gabadh laga jaray oo kelideeda uu helo, dee laa yaltadu biha, wuxuu macaansanayo u hamoonaya u shahwadoonaya maaha. Waay arrintanna dee asal ahaan waxay ku salaysan tahay inay waa madinatu ashahwa, istaabashadaasi waa arrin loo filayo shahwadi inay raacdo. Marka haddii la isku taabto meel aan shahwad laga filanayn sida khaalibkaa, weysadii buri mayso. Wayanqudu waxaa weysadii burinaya meyitun mid dhintay taabashadii, waharimun mid gaboobay. Oo dee waa iltidaadkuu ku xaasili karaa kuwaas. Lama odhanayo islaantan gabowday taabashadeedu ninka weyse ka jebin mayso, ama odaygan gaboobay. Kullu saaqitatin laaqita, wax kasta oo la tuuraba cid baa jecel. Laa maxramin maxram maya, dad maxram isu ah nasab awgii ama nuugmo ama xididnimo, istaabashadooda weyse kaga jabi mayso, kuwii cala taabiid xaaraanta uga ah, liannahu laysa madinatan lishahwa, inuu maxramkiisa shahw ahaan u taabto waxa la filaya maaha ama loo badinayo. Wa tiflin maya, ilmo yar, ilmahaasoo laa yushtaha aan loo hamoon fi lcaadati, sida caadadu ay tahay iyo curfigu uu yahay, oo dadka dabcigoodu uu saliimka yahay caadatan aanay u hamoon, waayo dee laysa madinatan lishahwa isaguna.
Walow shaka buu ihi hadduu shakiyo qofkii weyse qabay, hal lamasa imra'atan, gabadh miyuu taabtay, am rajula mise nin, aw shacra matimuu taabtay, aw basharatan mise maqaar, aw ajnabiyatan ma gabadh ajnabi kaabuu taabtay, aw maxraman mise mid maxramu ah, lam yanqud weysadiisii arrinkaasi burin maayo. Waayo dee tahaara lagu hubay, wixii tahaarada jabinayey oo sabab alxadadkii ah inuu dhacayna waa laga shakiyey. Walyaqiin waa tahaaradii la hubay laa yazuulu bishaki, xukumkiisu meesha kaga bixi maayo shakigaa dabadii soo dariyey. Marka le alyaqiinu laa yazuulu bishak, waxaa la isweydiin karaa hadday yaqiini jirto siduu shaki ku yimi. Maaha inay mar qura labadu wada dhacayaan, yaqiintaa saabiq oo marka hore jirta fatara'a calayha shakun, tana shaki baa ka daba yimi oo wixii markii hore la yaqiinsanaa ayay yaqiintii daciiftay oo laga shakiyey. Shakigana fuqahadu waxay uga jeedaan mutlaqu taradud, mar hadduu shayga ka noqnoqdo ma sidan u ahaa mise sidanba uu isweydiinayo, sawaaء tarajaxa axadu tarafayni aw istawaya. Fuqahadu mar haddii taradudba uu yimaado, arrinku ma sidana mise waa sidan, ama dhinaca ula badato ama labada dacal ha sinaadaane, shaki ba u yaqaanin, bikhilaafi alusuuliyiin. Usuuliyiintu haddii uu daraf rajaxmo, darafka raajixa maxay u yaqaaniin? Dhanni ba u yaqaaneen, ka marjuuxaana wahm. Haddii labada daraf ay siman yihiin ayay shaki u yaqaaneen usuuliyiintu. Waayo halkan iyo markaa mucdam alabwaab shakiga mutlaqu taradudkaasi fuqahada uga jeeda. Waayo gabadha taabashadeedu inay weysada burinayso waxay u daliishadeen qowl llahi tacala aw laamastum alnisa falam tajiduu maan fatayamamuu. Wa qiraa'a sabciyana waxay tidhaahdaa akhridaa aw lamastum, waxaanay daahir ku tahay fi mujarad lams, taabasho qura oo aan jimaac la socon. Allamsuna fi lugati alcarab yakunu bilyad wa bigayriha. Saxaabaduna dee sida Ibn Cabaas oo kale, Ibn Mascuud oo kale saasuu ku fasiray, iyadoo saxaabadu ay isku khilaafeen. Marka ishkaal axaadiis baa lagu soo aroorin karaa taas ay ka mid tahay in Caaisha radi allahu canha nebiga oo sujuudsan, sida Muslim wariyey, cidhbihiisa markaa ay taabatay, iyo nebigu calayhi salatu salaam isagoo tukanaya Caaisho hor jiifta inuu qanjiirin jiray, iyo xadiidka Caaisha tilmaamaya ana nebiya kaana yuqabil bacda aswaaji uma yusalii walaa yatawada, dumarkiisa qaar inuu markaa dhunkan jiray oo uu tukan jiray isagoon weysaysan. Nasaa iyo Abu Daawuud iyo Axmed iyo baa wariyey. Marka xadiidka waa ka jawaabeen oo xadiidkan taqbiilka ku saabsan isaga waxay yidhahdeen waa daciif ama nebigu ku gaar ahaa bay yidhahdeen. Axaadiidka kale ee dee sixadeeda aanu muran ka taagnaynna waxay yidhahdeen waxaa lagu si loo jamciyo adilada oo aayaddaas iyo axaadiida waa inaynu idhaahno kaana bixaa'ilin, oo ixtimaal baa axaadiidka ku jira, waxay ixtimaashaa in gacanta nebiga iyo jidhka Caaisha iyo gacanta Caaisha iyo jidhka nebiga inay wax u dhexeeyeen iyo inaan waxba udhaxayn. Mar haddii ixtimaalka noocaasi u yimaadana dee istidlaalkii ma shaqaynayo oo lama deliishan karo ayay yidhaahdeen. Alraabicu arrinka afraad ee weysada buriyaa masu farji laadamiy, ina Aadam farjigiisa taabashada la taabto weeye, Aadam cidda loo nisbeeyey, alaadamiyatuna waa la mid. Bibaatini lkafi lagu taabto kafka intiisa markaa cad ee hoosta xigta, walasaabici wa bibaatini asaabici faraha xaggooda hoose ee cad lagu taabto, khaasatan akhusu khaasatan, yaana waan gaar yeelayaa. Marka taabashada la taabto farjiga ee lagu taabto batin alkaf ama batin asaabic ayaa weysada burisa. Marka farji la yidhi waxaa soo gelaya alqubul waddubur, Sida kutubta kale ay cabiraan aw xalaqata duburihi, waa bayaanun ay sii caddaynayaan in farjiga duburtuna ay soo gelayso dabada wareegeedaas, halkaa duluceedaas markay isku daboolanto markaa isu yimaada waayo. Oo axaadiida markaa farjiga tilmaamaysa cumuumkeeda ayaa labadaba loo deliishanaya, qubul iyo dubur, suu isaguba sheegi doono qubulan aw duburan. Waman masa farjan falyatawada, man masa farjahu falyatawada. Farjina fi lugati alcarab waxaa la idhahdaa alkhalalu bayna shayayn, bannaan laba shay udhexeeya. Marka labada qubush iyo duburtuba sifadaa way leeyihin. Hal taraa laha min furuuj, soo ma? Yani khalal daldalool iyo banaani miyaad ku aragta samada markuu ilahi subxana wa tacala uu ka hadlayay. Alaadamiy marka la yidhi bani aadamka wixii aan ahayn taabashada farjigooda la taabtaa weysama buriso, oo laa farja bahiimatin isagaa odhan doona, ciladeedana halkaasaynu ku sheegi iyo waxaa cumuumka xadiidka looga saaray. Kiisa ha noqdo ama mid qof kale ha noqdo. Man masa dakarahu falaa yusali xataa yatawada buuri nebigu alayh الsalatu wasalaam, xadiidu Busra bintu Safwan. Axaadiida qaarna man masa farjan ayay tiri, ismana khasisayaan suuradan khaaska xukumkii caamkunbay wadataa un. Xukumkii khaasku xukumkii caamka mar hadduu waafaqsan yahay takhsiis kama dhasho. Marka xukumka khaasku uu tusinayo xukumka caamku tusinaya ay kala duwan yihiin, tacaarud ka dhexeeyo, markaasuu takhsiisku yimaada. Waayo bibaطin ilkaf waa in lagu taabto iyo walasaabic, intaa marka laysa saaro daboolanta marka lagu taabto ayay weysadu buraysa. Waxaana taa Shaafici u daliishaday xadiidka Abi Hureyre, man afdaa biyadihi ilaa dakarih walaysa duunahu sutra faqad wajaba caleyhi lwudu. Imaamu Axmed baa wariyey. Ifdaaguna waxa weeyaan buu yidhi waa marka aanay tani masalada kale daliil u ahayd, cafwan, inaanay waxba udhaxayn, xaayil inaan udhaxayn ayuu xadiidkaasi daliil u ah. Oo ifdaagu waa markaanay waxba udhaxayn ayaa ifdaa la dhahda. Haday wax udhexeeyaan ifdaa lama idhahdo. Waayo maxaa loogu gaar yeelay batinulkaf iyo batin lasaabic? Lanno halkaas marka lagu taabto ayaa madinatu shahwa ah, meelaha kale madinatu shahwa maaha. Daahir lkaf iyo xarfu lkaf oo girgirkaa iyo ru'uus lasaabic iyo waxaasoo dhan jidhka kale ayuun bay la mid yihiin. Walow sahwan, walow kaana haba ahaado almasu, yani taabashadaasi sahwan mid u dhacay ilow ahaan, aw bilaa shahwatin, yani hadduu camdan u dhaco de iyadu ishkaal male, hadduu sahwan u dhacana waa la mid buu ku leeyahy. Aw bilaa shahwatin, ama shahwa iyadoonay la socon ba arrinkaasi ha dhaco, hadday shahwa la socoto iyo haddaanay la soconba, waayo axaadiidu kumay qeydin shahwo, xukumka waxay ku xidhay mujarad lmas, taabashada oo qura. Sawaan waxaa isku mida kaana haya almamsuusu kala taabtay qubulan ahaaya qubul aw duburan ahaaya, dakaran lab ahaaya aw untha ama dhadig ahaaya. De waa liiطlaaq alaxaadiid oo mantu adakar waluntha way soo gelayaan. Waman masa farjahu falyatawada. Lafdu lfarjina saynu hore u sheegnay yashmalu alqubula waddubur min arajuli walmar'a. Dee farji cawrada la hahda, labadaasibana waa cawra. Wa sawaan waxaa isku mida kaana aya almasu taabashahaas waqaca mid dhacay min nafsi oo isagu istaabay ah aw gayri ama mid kale mid ka dhacay ahaaye, waa isku mid. Hadduu kiisa taabto iyo haddii uu cawro qof kale u taabto waa isku mid.
Walow kaana haba ahaada buu yidhi min mayitin, mid meyd xaggii ka ahaaday, yani qubush iyo duburtu, wa tiflin xaggii mid ka ahaaday ilmo yar, wa maxali jabbin, walow kaana min maxali jabbin, meel dakarkii laga jaray oo guntiisa ay ku taallayba ha ahaado, walow kaana maxala jabbin. Wain iktasa maxaluljabbigaasi haba huwado jildan maqaar iyo harage, lianna dalika yusamaa dakaran, hadduu meyd ku yaal iyo hadduu ilmo yar ku yaal iyo dee meeshii laga jaray intaba dakar baa la odhanaya. Aw kaana ama ahaaya ashalla, mid aan shaqaynahaynoo faali ku dhacay, walow maqtuucan mid la jaray ba ahaaya ama bacdigii la jaray, oo haddii bacd alqadci magacii dakar weli uu wato, haddii bacdiga dakar lagu magacaabayo. Wabiyadin shalla wasawan waxaa isku mid ah xasala almasu ama waqaca almasu, taabashadu ha ku dhacdo biyadin gacan shallaa qalalan aw saxiixa, waa isku mid. Taabashu baa xukunka lagu xidhay, gacanta lagu taabanayaa inay bad qabto iyo inay bugto looma kala qaadin. Laa farja bahiimatin, ma yeedhaan farjigii maya, maanaa xayawaan farjigii taabashadiisa weyse ku buri mayso, iyadu xurmo male, dadka dabcigoodu saliimka yahay ee damiirkoodu nool yahayna uma hunguroodaan, walihaada baa dee eegisteedu ay bannaantay, yaanaa farjiga bahiimada eegisteedu xaaraama oo indhaha laga laaba waajib ma hadaana wax kala raacin de. Haddii dee uu qof ku tala xumoobana dee cinda shaaficiya xad kama dhalanayo, kii bani aadamka la mid maaha. Walaa biru'uusi lasaabici, walaa yantaqid lwuduu, weysadii buri mayso, bilmasi taabashadii ku buri maysa, biru'uusi lasaabic faraha madaxooda lagu taabtay iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, iyo wa xarfi lkafu bixarfi lkaf, kafka girgirkiisa taabashada lagu taabtay, waayo meelaha inagii dee baatin ilkafi walasaabici soo hore lama odhan, oo ixtiraaska qeydkaasi wuxuu ka ixtiraazi baalan ku muujiyey. Ciladuna waa maxay? Liannaha laysat madinata lilada, meel macaansi inuu ku xaasilo loo filayo maha. Walaa yanqudu weysada ma buriyo qaybun matag fasdun iyo sarid xidid la saray si dhiig looga sii daayo. Warucaafun ma buriyo goror ama samboor. Waqahqahatu musallin, mid tukanaya qoslitaanka uu qoslo qosol qaxqax weysadu kuma burayso, waayo daliil tusinaya inay kuwani weysada buriyaan baan lahayn. Weysadu dee waxyaabahan ay ku burtaan oo wax tacabudiya, laakiin maadaama la isku khilaafay inay kuwani weysada buriyaan, waxaa la suneeyaa in laga weysaysto khuruuja min alkhilaaf. Waayo qayga dee xadiid ba kuso arortay waa daciif, fasdiguna isagunba la xukum yahay, rucaafkana xadiidkaa laftiisa ku jira, qahqahatu musallin xadiid daciifa kuso arooray, xanafiyaduna ku tegay salaaddii buu burinaya arrinkaasi, laakiin weysadii burin maayo. Walaa yanqudu weysada ma buriyo aklu laxmi ljazuur, geela hilibkiisa cunista la cuno. Marka waxay u daliishadeen xadiidkii kaana akhiru lamreyn min rasuuli illaahi tarku lwudu mima masat innaar. Labada arrimood nebiga waxaa ku dambeeyey ka weysaysiga shayga dab galay inuu iska daayey, lakiin daliishigaasi sax maaha, waayo ashyaadii dabka gashay ayuu nebigu kala qaaday. Waana tawada'u min laxmi lghanam markii la yidhi tawada in shita bu uhi nebigu sooma, haddana waxa natawadaءu min laxmi libil, qaala tawada min laxmi libil. Marka haddii xukumku dabgelis uu ku xidhan yahay, dee nebigu labadaa muu kala qaadeen, isku meel buu marin laha. Kala qaadista uu kala qaaday waxay tusinaysaa in hilibgeelnimada awgeed in looga weysaysto nebigu u amray, inaan In la kariye awgeed aanu u amrin arrintaas. Waxaa kaloo wuduuga ay ku awilaan faraxalasho, taasina sax maaha, waayo luqatan wuduuga halagu ilaaqa, macnaha lagu ilaaqe, laakiin wuduugana wuduu sharciya dee wuxuu kusoo arooray fi kalaami shaaric, marka wuduugii shareecada lagu yaqaanay baa lagu fasiraya. Waxaana ku soo arooray sida Imaamu Nawawi ba u idhaahdo xadiithaani laa mucaarida lahuma walaa jawaaba canhuma, laba xadiid oo wax ka hor yimi iyo wax lagaga jawaabo toona aan lahayn. Xadiidka waxa weeyaan xadiidu Jaabir ibnu Samura iyo xadiid Albara ibnu Caazib oo saxiixaani ah, oo nebigu uhi tawada'u min luxuumi alibil, hilibka geela ka weysaysta. Xadiidu barana markii la weydiiyey wuxu uhi tawada'uu minhaa, ka weysaysta. Lihada ba Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ikhtiyaaray fii kutubihi in weysadu waxa weeyaan ay bureyso haddii hilib geel la cuno, daliil ahaan buu saa u ikhtiyaaray. Waxaanu sheegay aimada muxadisiinta ee shaaficiyadu inay saa doorteen, sida Ibnu Khuzeyme iyo Ibnu Xibaan iyo Ibnmundir iyo Bayhaqi iyo saasay doorteen. Imaamu Shaafici laftiisa waxa uu yihi in saxa alxadiidu fi laxmi libil qultu bihi, haddii xadiidka hilibka geel weysada inuu buriyo sheegaya uu nebiga ka sugnaado isagaan ku tegayaa buu ihi, si gaaraa buu yidhi. Si guudna wuxuu yihi ida saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Walihada buu yihi Bayhaqi wasaxa fiihi xadiithaan, laba xadiid baa ku ansaxay burinta hilibka geel weysada uu buriyo. Marka waa madhabkii Shaafici, mar haddii sixat lxadiid uu xukunka ku xidhay xadiid kale u ansaxay, waa madhab Shaaficiyi raximah llahu tacaala. Walaa yanqudu weysada ma buriyo hayru dalika, kuwaa la sheegay kuwa aan ahayn, waayo dee daliil baan loo haynin. Waman tayaqana qofka yaqiinsada xadatha weyse jab oo shaka ka shakiya fi irtifaaci, xadadkaasi inuu meesha ka baxo u weysaystay, fahuwa isagu muxdithun weeye, waa mid weyse jabsan, waayo weyse jab buu hubay inuu weysaystana uu ka shakiyey. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, waxa la hubana shaki meesha kama saari karo. Waman tayaqana qofka yaqiinsada tuhran tahaaro oo shaka ka shakiya fi irtifaacihi, inay tahaaradaasi meesha ka baxdo xadath u dhacay, fahuwa isagu mutaahir, waa mid tahaaro qaba, oo alyaqiin laa yazuulu bishak, tahaaradii uu yaqiinsanaabaa shaqaynaysa, shakigaasina xukumkeedii meesha ka saari maayo. Walaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan. Waxaana u daliila dee xadiidkii Cabaad ibnu Tamiim can camihi Cabdullahi bni Zayd, shukiya ila nabiy arajul yukhayalu ilayhi anahu yajidu shaya fi salaa. Nebiga waxaa looga cawday nin markaa inay wax ka yimaadeen, neefi ka timi uun markaa ismoodsiinaya isagoo salaada ku jira, faqal laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, yani xataa yatayaqan, yaanu salaadiisa ka bixin ilaa uu yaqiinsanayo inuu weyse jabay. Xadiidu Abi Hurayra cinda Muslim baa lamida, ida wajada axadukum fii batnihi shayan faashkala caleyh kharaja minhu shayun am la falaa yakhruj min almasjid xataa yasmaca sawta aw yajida riixa. Masaajidka yaanu ka bixin, laakin salaad kuma jira adeeg. Lihada madhabku waxa weeye xadiidkana waafaqsan, hadduu salaad ku jiro iyo haddaanu salaad ku jirinba, hadduu weyse jab ka shakiyo in weysadii uu hubay uu ku tukan karo, shakigana uu tuurayo fi salaati wa fi gayriha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.